Kulan ay maanta isugu yimaadeen ardaydii wax ka baran jiray sanadadii 1966-kii iyo welibana sidoo kale 1975-kii dugsigii sare ee Jaamacadda Camuud ayaa maanta ka qabsoomay gudaha Jaamacadda Camuud. Kulankaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa madaxweynaha Jaamacadda Camuud, Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed. Waxaana ugu horeyntii kulankaasi ka hadlay Brofeser Saleebaan Axmed Guuleed, islamarkaana ka warbixiyey ahamiyadda kulankani, ayaa waxa uu yidhi:
Somalilantii horeen garanaynaa waa tanaynu maanta isku wada joogno. Maanta dee waa intanoo isgaranaysa, qoladii gadaaladalkiina ay isbarateen. In fact, aniguna isku xidhaanahay labadaba runtii, in a way, positive way. Marka it's part of our, and parcel of our behavior and personalities. Me institutionskaynu ka soo baxnay waa abtir alumnigii hore iyo kuwan dambe. Laba camudeed baa jiray, waa tii hore iyo tan dambe. Labaduna way kala weyi, way kala da'wen yihiinuune, waa laba mataana ah oo meel ku wada dhartay. In fact, waa continuation, camuuddii horuunbaa tana dhashay. Waynu iska warhaynaa, waxaan jecel lahayna wax badan baynu ka bedeli karaa dalka haddaynu nahay kooxda ama kalaanka ama iskaashatada ama whatever you call it. Hahay, Camuud isku magacowday, kuwo hore iyo kuwo dambaba, quwad weyn oo dalka wax ka bedeli karaa, ra'yigeenna muujin karaa, kii tooqalloocan yar toosin karaa, laakiin developmentka wax u horseedi kara waa development oriented. Wax iyagu aad iyo aad baan mar labaad idiin soo dhaweynaa. The story of Amud University is the story of progress in Somaliland, as simple as that. Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa sida aad isu soo abaabusheen fiican. Waa noo sharaf inaynu mar labaad isku nimi. Waa taana way idinku wadi doontaanoo inaynu dib koox kooban inta isku aragto, idinka iyo intii idinka maqnayd iyo colkan dambe ee halkaas soo fadhiya reer Camuudeeda, sidaynu isugu xidhi lahayn ayaynu samayn. Marka horta waan idiin soo dhawaynaynaa 100%. Aad iyo aad baan idiin soo dhawaynaynaa. Rag halkan joogay, kuwa soo noqday oo mar hore aan is aragnay, iyo kuwa hadda ay ugu soo horreysay intii ay iskuulka ka baxeenba malaha waa yar yihiin.
Qudwa wanaagsan baa noqoteen.
Intaa kadib waxaa iyaguna hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo kala baxay dugsigii sare ee Camuud, waxayna tilmaameen.
Wax lagu daydaa noqoteen, waana idinka muuqataa nabadayntii Somaliland baa ayaa reer Awdal ka muuqdeen. Waxaa kaloo anugu nasiib u helay guddidii dastuurku chairmanka noo ahaa Sheekh Cali Cabdillaahi Sheekh Cali Jawaab. Marka waa laydinku dayday.
Ugu yaraan sanadkii mar aynu kulanno oo liiskaasna noo soo dirtaan. Markaa talooyin badan ayaa iman doona, ma garatay? Talooyinkana waa markay yimaadaan ayaynu kordhin doonaa, maalinba waxbaynu ku dari, website baa la samaysan, wax kalea la kordhin doonaa.
Maantaba waa joognaa, 5000 oo arday baa ku jira sidaad noo sheegtay, guddoomiye. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa, Ilaahayna wixii damada la qaban doono.
Aad iyo aad iyaad u mahadsantihiin. Walxamdu lilaah. Waxaan rajaynayaa dee moogtahay rag badanoo moogtahay naga horreeyena way jiraan, qaar naga dambeeyena way jiraan, oonu bannaynaba. Laakiinse waxaa maanta inteennoo ku dhaniba dadkaa moogtahay meeshaan aan ku kulannay ay iskeen aada isku keen bartay, ama intii istaqaano isilowday oo isku timado iminka moogtahay union halkii ka bilaabaya. Waxaan ku raacsanahay waan wax aan ka tegna legacy.
Camuud ma aha meel ay leedahay gobolka Awdal, waa buqcad Somaliland ay leedahay oo waa iskuul Camuud Secondary School aanu maanta isugu nimi oo u dabaaldegaynaa. Waxa weeyaan waa dhismo, waa degaan ay Somaliland oo anoo Sanaa ka imi aan ku jiri jiray, maantana ka Sanaa ka yimi uu gelaya oo aan kuna jira, cidina aanay ka lahayn.
Si kastaba ahaatee, markii uu kulanku soo idlaaday ayaa waxay si wada jira kormeer ugu soo mareen goobihii uu ahaan jiray dugsigii sare ee Jaamacadda Camuud, walow ay soo mareen goobo xusuus oo ku yaala gudaha Jaamacadda Camuud. Waa Shucayb Maxamed Kaahin, Shucayb Bigays, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Boorama.